Oo taa waaba ka heshiiseen.
War way wanaar way imanayaan, cid allaale cid u diidaysaa ma jirtee.
Wallah dee annaguna inaadeer waxaanu keenaynaa waxaanu keeni heer caalami maya, taa ka mudaharaadi mayno, taa xikmad baa noo haynaa.
Dhammaantood waraaqa uun dee diyaarsada iyo mudaharaadkun baan ugu qabaa.
Haddaa keentaan, haddaa Alcadaala keentaan oo aad keentaan ninkan kale aad keentaan, annaguna Maxamed Ibraahim Afqaani baanu keenaynaa, ina Afqaani inankiisi baanu keenaynaa oo ku sugan xuduudda Bakistan iyo Afghanistan udhexaysa.
Ma garat marka orgaani aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Hadda ninkaasi wuxuu xukuma ma taqaannaa 40,000 oo nin buu xukumaa, waana wasiirka xuduudaha dowladda Taalibaan. Hadda wallahi walaaladii ninkaa horta Ibraahim Afqaani la odhan jiray 23 nin buu dhalay, saddex way ka dhinteen oo waxay ku dhinteen Ciraaq, intii kale idna waxay joogtaa koonfurta Soomaaliya. Ninkaasina Taalibaan buu ku biiray 2009-kii buu ku biiray, iminkana waa wasiir.
Marka ma argagixisaad keenaysaa?
Invitation baan u diraynaa. Weliba ninkaasi keligii ma socdo, waayo Maraykan iyo balaaya eryanaysa maogti. Mar buu wuxuu tegey Ciraaq oo waxay ku jirtaa BBC da. Ciraaq buu tegey, waxaa la socday 3,600 oo nin baa la socday.
War
Isagana waan u yeer. Markaa eg dalku ha waasha haddaa leedihiin keena, annaguna rag baa naga maqan.
Dee
war kaalay, annaguna
Midda
inaad
heer
kale Arab
horta
caalami waxaanu keenina ma taqaannaa waryaa?
aadan sunnaa ka maqan, Arabna aadan sunnaa ka maqan, xisaabta ku darso.
Maxamed Maxamuud Nuur baanu keenaynaa annaguna, Nuur.
Horta dhegeysta, eeg anigu inaad anigu eeg dame kuma
Riwaayad baa meesha ku haysaa wallahi.
Dhexmarin waa kaalay heer caalamiyo.
hayee eeg waxaad sheegaysaa.
Nin baa jiray Burco jooga loodhan jiray dhexmaraha diinta moogtahay oo Nuur la yidhaahdo. Markii dambena ahaa waaliga Marka iyo dhulka. Walla iyo bille waanu keenaynaa haddii aad argagixiso keentaan.
Deme waxaan anu Arsenal iyo balaayo kama sheekeyn de magaranaysa.
Dee maya, waxaa sheegaya soo kan dilaa uu sheegayo suldaanku.
Deme wixii Arsenal idinku aad leedihiin nin walba Arsenal
Kaalay, Afganistaankaasi ma inagu ahaa kaa Afqaanka la yidhahdaa?
Mustafa waxay kuleeyihiin
Ma diintar buu ahaa?
Ibraahim Afqaani subara walaba
Okay.
waxa weeyaan
War bal horta inaan meel su'aalan ku weydiiye Mustafa, adaa doodaa dhegeysanaye haadhe. Ilaah baan kugu dhaarshee, ninkaas anugu imika ninkaa u garanaya maba sheegayo maba
Waa dilaago soo dhaweynaa idaacada soo dhaaftay.
maba garanaya, laakiin bal waxaad ii sheegtaa nima nimankaa anigu aan leeyahay aan ka hadlayo de waa niman reer Somaliland ah, waa niman reer Hargeysa ah.
DR waan dhowna inaad siida.
Bal cidda ay dhibta ku hayaan ama cidday dhib u geysteen, war wixii qaran hadda qaranka waa la wada leeyahay. Eg ninkii Somaliland ka hadlaya falanqaynaya ama ha mucaarado ama maaragtay ka soo horjeesto, war aduu haddaad maanta oo dhan dowladda Cirro iyo xukuumadda Somaliland ka hadasho, there is no reason anigoo intaan dhahdo anagoo haddaanu reer hebel lahay Mustafa ma soo geli karo Burco oo maadaamuu ma garanaysa mucaaradkii hore ahaa. De inaadeer maxaa eg war ninkan wixii qarana iyo xukuumadda waa gaara. War haddii ninkaa xukuumaddaasi baan saarto ama Muuse Biixiga imika jooga ay dhahdo ma soo geli karo hebel, de waa xukuumaddaa diiday. Laakiin there is no reason ay beelo u mudaharaado oo Liiban Cadaalo uga mudaharaado oo ay Baabulaahi uga mudaharaado oo ay tidhaahdo oo fureen beel baa ka mudaharaadsan. Oo ana nimankaasi dee niman qarannimo horta dhegeysadee.
Eeg heer caalamiyo hadalkayga haduun horta hadalkayga haduun meesha waynu wada saaranne.
Deme annagu markaad leedahay eega markaad leedahay annagu hebel baanu keenaynaa, deme afkaad ku hadlaysaa, deme challengegaad adiga igula jirtaa nimanka dee horta meenaar
Anigu kuma odhan qolaa mudaharaadaysa, kuma odhan qolaa mudaharaadaysa. No, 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 no. Qaranka eeg, qaranka aad mas'uulka ka tahay sida aad u dhaqdo ayuunbaad midhaheeda guranaysaa.
horta inaad qaranku amar buu horta inaad horta dhegeysadee
Adigu waa inaad intaa ka xisaabtanto. Cid kugu mudaharaadaysaa ma jirto. Alcadaala weliba anigu waxaan ku jiray, eeg dhegeyso, anigu waxaan qayb ka noqonaya dadka soo dhaweynaya ayaan qayb ka noqonaya heesaha u shidaya. Inaad soo dhaweysa xigmad badani kuma jirto, laakiin eeg
horta way maqlaysaa.
Kaalay,
inaad
War horta
laba quraatiine
soo dhaweydo dadka
maya waa
waryaalehe,
kalena dad baa ka
meesheeda.
waryaalehe, dee laba niyow laba quraatiine waanu idin
maqano, intaa waa inaad fahamsantahay.
Horta dooda iga dunaa.
dhegaysanaynayo inaad laba quraatiine, bal idiguna is dhegaysta, annagana waqti baad naga
Ha,
Deme
lumiseen
waba laga raali ahaado,
waan ku dhegeysanaya
dee ha nagu duuliyo War laba quraatiine is
waba laga raali ahaado.
horta meenaar
dhegaysta, muud baan idinku jirnaaye.
deme ninka baa inaad ka soo boodaya mudka. War horta waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan war xukuumadda inaad dhismaysana qayb baad ka tahay.
Inaad dhamaysanaad.
Haddaad waddanka Alcadaalo u diidaysiyo, haddaad Afqaana u diidaysiyo, haddaad nin kastaad u diidayso, wixii xeer xukuumadeed ka soo baxa dee anu waan ku go'anaya anoo Garxajisaba aqbalaya. Eeg xukuumaddaasi ama taa imika joogtaa amarkeeda inaan anigu qaato, hadday oofureen tiraa ma soo gelayo iyo hadday tiraa nin kale ma soo gelayaba iyo hadday tiraa anigaygana ma soo gelayo, waa amar xukuumadeed. Laakiin annagoo reer hebelah hebel ma iman karo Hargeysa oo hebel muxuu kugu sameeyey inaada waa qaladee. War xukuumaddaasi waddankaasoo dad badan oo Muuse Biixi uu ka saaray Muuse ma jiro. Bal adaan kuu dhiibeye xukuumadda Muuse Biixiya 7 sano waddanka haysatay rag uga tegey oo gardarro waddanka lagu jiiday soo ma jiro. Reerkooda ka hadlaya maad aragtay oo le maxaa hebel waddanka lagu diiday? Weli lagama hadal. Intaasoo wariyaa waddanka ka maqan oo nin walba reer buu leeyahay. Muuse Biixiya xukuumaddiisaana u diiday. Dee ninka in adeerkiiba Hargeysa jooga muu odhan in adeerkii sida waddanka lagu diidaa. Ninka Habar Jeclo Boqorkiisa Muuse amri inaan waddanka soo gelin. Meed weli aragtay beel Habar Jeclo intay baxday tiri Boqor Buur Madow? Adeer, wixii amar xukuumadooda waa la oofinaya, laakiin wixii morooro dilaaca ee hebel baanu ka mudaharaadayna anagoo ree hebela, waxaas inaad waa daraan u qabaan. Ma garad? Nin ajenda watay oo xukuumad mucaaradayay, there is no fucking reason aad adigoo afka beeshiina ku hadlay aad u soo hadal qaadi karto. No way. Maxaa u soo hadal qaadaysaa? Adeerkaa shalay markuu kursiga ku fadhiyey ku ku dhegay waddanka u diidayba, cid reer kugula hadasha ma jirtee.
Inaad soo yar
There is no reason
Dhegeyso, been.
mana mudaharadi kartid, walaa oo fureen baanaad ka hadli karin, walaa nin kasta oo Muuse Biixi mucaarad ku ahaa yaa kama hadli kartid adigoo af beeleed ku hadlaya. Hargeysana uma diidi kartid. Laakiin xukuumaddaasi haddii ay waddanka u diido nimankaa dhallinyarada ah oo ay dembi ku hesho, xaq waxa loo leeyahay inay maaragtay amarka xukuumadda in la oofiyo. Sidaa shalay baan ugu oofinayey oo uu boqorka u qabanayey ee uu saxafiyiinta u qabanayey oo uu siyaasiyiinta u qabanayey waddanka looga mamnuucayey ayay mamnuuc uga noqonayaan. Laakiin adeer, beel iska mudaharaadoo tidhahdaa qof baanu iskaga dhegsannahay ama qof baanu ka mudaharaadsannahay, dee darrada inaad dadka laga daadiya baan ugu qabaa.
Horta heer caalamiyo inaad mid baan kuu sheegayaa. Midaan kuu sheegaya waxa weeye, xukuumadda hadda imanaysa dalka dukaan Garxajisleeya looma dirsanayo. Waxay mas'uul ka noqonaysaa dhulka la isku yidhaahdo Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, guud ahaan Saaxil ilaa iyo dee Burco. Dhulka aan deganahay, sida ay dhulka aad degan tahay mas'uul uga noqonaysaabay mas'uulkaygana uga noqonaysaa. Sida ay cashuurta kaaga qaadaysaabay aniga cashuurta iga qaadaysaa. Marka horta waa inaad xisaab ka xisaabtanto. Xukuumaddaasi dukaan Garxajis leeyahay looma dhiiban. Haddaba ifaad marka xukuumadda ayaa aniga waxaana dhex maraya adoo af Garxajis ku hadlaya, aniga ilama hadli kartid. Xukuumadda waxaan doonaa baan ku samaynayaa, saan doonaa baan ula dhaqmayaa. Xeerka aniga wax laygaga weydiinaya xukuumaddaasuna xeer qaran buu noqonaya. Laakiin adoo Garxajisaan xukuumaddaa kuma daba fadhiisanayo. Waxaan ku samaynayo, sidaan ula dhaqmayo, wax adiga aan wax kaa weydiinayo maaha. Ma aad adigu falcelin ka keeni karto. Mar baad falcelin ka keeni kartaa waa marka aad af qarannimo aan ku hadlayso ama adigoo citizen Somaliland aad ka hadlayso. Haddaba ifa waa qodobka on the basis aniga cashuur layga qaadayo, dhulkayga la xukumayo, nabadgelyadayda ay mas'uul ka tahay, kibirkayga ay mas'uul ka tahay, badqabkayga ay mas'uul ka tahay, xuduudahayga ay mas'uul ka tahay, istaraatiijiyadayda guda iyo dibadba ay mas'uul ka tahay ayaan kula xisaabtamaya. Marka sabab aad adigu anigii xukuumadda noogu dhexaysa horta meesha kuma jirto. Kelmadda ii kaadi walaal, ii kaadi, ii kaadi, aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhamay.
Maana dee dood xukuumadda meesha may olba, annagu shakhsiyaad baynu ka hadlaynay. Doodan dee xukuumaddan iyo waxaan sheegaysaa meesha maba taalabe.
Waan u socdaa hadalka, aan ku dhamay. Hadalka odhanaya nimanka aad isdaba taxday ee wada Garxajiska ah, Baabullah iyo Liban Alcadaale iyo kuwa yarare kale Faransiiska jooga iyo kuwa yarare caytamayey 7da sano erer qura caayayey ee la wada yaqaano waxay qabtaan iyo waxay shaqadoodu tahay ayaa dalka la keenayaa. Anigu waxaan ku yidhi ka mudaharaadi mayno. Hadalkaygana si fiican u dhegeystaabaa wacnay. Ka mudaharaadi mayno. Waxaanu nimankaa u naqaanaa qarandumis baanu u naqaanaa. Waxaanu u naqaanaa nimankii hambaliyeeyey guuldaradii ciidanka qaranka Somaliland ku dhacday, nimankii hambaliyeeyey Harti, nimankii ka degay Laascaanood, nimankii waxa weeye ma taqaannaa halka ciidamada qaranka Somaliland ku xidhnaayeen soo duubay. Waxaanu u naqaanaa niman qaranka ku xadgudbay, uma naqaano niman reer ku xadgudbay. Haddaba ifaat, laakiin adigu baasha dad reer geyso, reerkana waa lagala xisaabtami karaa. Wax weyn maaha dad caawa dhan reer nagula meerayso, waa lagala xisaabtami karaa. Laakiin aragtida odhanaysa nimankaasaa Hargeysa la keenaya, dee adeer annaguba niman naga maqan baa jira, niman qaran dumis ku maqan baa jira. Haddaba ifaat, Maxamed Ibraahim Afqaani wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Allay Baday ayuu ku dhashay. Haddaba ifaat, meel Allay Baday la yidhahdo ku dhashay 83-kii. Waa nin waxa weeye waddanka wax ku soo bartay. Ya waddanka wuxuu ka baxay 2007-dii, 2009-kiina Afghanistan buu tegey. Waa nin Somalilandera, waa nin aabihii cashuur bixiyey, waa nin hooyadii cashuur bixisay, waa nin isagu cashuur bixiyey, waa nin waddanka wax ku bartay. Eg qofka in maanta oo dhan muunad loo sameeyo, eg intaad muunad samayn karta labadeed baa muunad la samayn karaa. Haddaan caqliga miyirka qaba lagu xisaabtamayn oon la is odhanayn qofkan muxuu dembi galay, yuu dembi ka galay, qofkan maxaa lagu haystaa, haddaanay meesha imanayn oo muraayado madow lagu difaacayo, War annagu kuwa ka xunxun baanu muraayado madow ku difaaci karnaa. Eeg, aragtida aan dirayay taasay ahayd. Miisaanka hadalkayga iyo taqarannimadu inay isu kaa garab socotaana way ku qurux badnayd intaan aniga ii jawaabin. Laakiin anigu sida aan kuu sheegay, nimankaa ha lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, dadka soo dhaweynayaanu ka mid noqonaynaa. Ha yimaadeen, cid ku mudaaharaadaysaa ma jirto. Haddii magaalada Hargeysa yimaadaanna, dee xaafadaha magaalada Hargeysa reerkoodu ka degan yahay bay tegayaan. Waxaaba laga yaabaa inaanay reeraha kale isba arkin. Hadday reeraha kale, hadduu ninkaa imanka Baabulaahi Berbera tago, abtiyaashii baa soo dhaweynaya. Cidda waxa weeye ma taqaannaa eryanaysaa ma jirto. Laakiin annaga rag baa naga maqan. Nimanka naga maqani waa niman strategically positionno adag ku jira. Ninbaa iminka Mozambique naga jooga, haddama garat, ku dhowaad 3000 oo nin oo strategically wadamo badan red line kaga jira ayaa naga maqan, oo qaarkood Afghanistan xukuma, oo qaarkood labadii kun iyo waxa weeye ma taqaannaa 17-kan dhowaa ay Ciraaq xukumayeen, haaf oo haaf Ciraaq ay xukumayeen. Haddama garat, oo la dilay oo carruurtoodii nooshahay oo legasigoodii nool yahay. Waxaanu u baahannahay siyaasadoodaanu u baahannahay, istaraatiijiyadoodaanu u baahannahay, hubkay haystaan baanu u baahannahay, casriga farsamadoodaanu u baahannahay, maskaxdoodaanu u baahannahay. Rag loo baahan yahay wey. Laakiin maxay nagaga maqan yihiin? Waxay nagaga maqan yihiin qarandumisnimo, argagixisinimo, waxyaabo kale, liisas kale, black list, red list. Haddama rag fara badan oo dalka maqan baa jira. Marka haddaa adigu intaada u yeedhato, annaguna inteeda waanu u yeedhan karnaa. Qodobkan dirigay kaasu ah dowladday ku xidhan tahay socodkeeda. Hadday dowladdu noqoto dowlad ku bilaabanto Garxajis, dambiilayaashii Garxajis baanu cafis u fidinayna. Hadday ku bilaabanto dowladdu oo noqon weydo dowladda wada leeyahay oo qarannimada Somaliland ka duusha, hadday noqon weydo, adeerna waliba ciddiisu gooni ula xisaabtamaya. Aniga keligeena maaha, bulshada reer Somaliland oo dhan baa sidaa u fikiraysa. Arab rag baa ka maqan, Aadan Sunna kow ka yahay, rag fara badan baa maqan. Haddamay garat, reero fara badan ka maqan. Maxay ku maqan yihiin reeraha raggaas? Maxay reeraha kaga maqan yihiin? Laakiin midda kale, qaran dumis
Armeen adeer, waxba waxba hadalka haddaba iyana ku sii talax tegine, waan isfahnay.
ha.
Anu midun baan ku leeyahay, waxaad liqdaa oo aad liqdaa ninkaaga maqan. Haddii xukuumadda waddanka qabsanaysa wixii ay ka yeesho ayuunba inaad adigana kaaga meel yaalla, ma garat? Kuwa kale aad imika adigu dembiilayaasha u taqaanana, inaad aniga dee anu dembiilayaal uma aqaano, ma garat? Anugu Alcadaala waa suldaankaygii, nin dembiile ah iyo waxaan Afghanistaankan iyo argixisooyinkan iyo waxaanaad ka sheekaynayso, anu raggii qaranka badbaadiya baan u aqaanaa nimankaad sheegayso adugu, ma garat? Inaad haddii wixii xukuumad
Heer caalamiyow, heer caalamiyow, markaa kaagu waa malaa'ig, ka kalena waa argagixiso.
inaad dhegeysadee horta deme inaad horta
Inaad ha dhameeyey daa, inaad meesha harrabay buu ku socdaa Mustafo, mifadligaa badbaadiye.
May, isagaa watay, anu
ma garanayo
Ilaa iyo caawa
su'aal baan weydiin lahaa.
hadduu dee nin sidaas
waan kuu fiirsanayo fishinad badbaado qaran baad ku jirtaa, u kaadi inaad.
horta deme horta hadalka iga soo waan ku dhegeystaaye.
May, wallahi waaba ku adkeynayey. Heer caalami, may, dee idinkaa watee.
Horta waan ku dhegeystaa, hadalka in iga soo dhex gashaan ma fiicnaa.
Walaal, may, adigaa watay, su'aal baan ku sii weydiisan lahaa.
Eeg horta Mustafa, maya.
Ma kaday su'aasha masoo weydiiyey?
Dee Mustafa, adna hadalkaa dadka lumisa deme wada weydiin doontaaba, hadalkaa iga soo dhamaada, maxaa waxba igama soo dhamaan be. Horta inaad ruuxa qurux badan eeg, kaagu iyo kaygu de meesha maba taalo.
Waar mud baa kaa gala ku soconaya.
Ani kayga waa nin wuxuu qabto iyo wuxuu gido iyo wuxuu ka hadlo iyo wuxuu dhiso la garanayo ayay ahayd. Laakiin dee ninaan kala garanahaynba iminkaan lagu dul sameeyey qalbi wareen. Iminka ninkana dadkan uu tirinayo inay argagixisan yihiin, inay Arsenal yihiin, inay wax xalaaliyo balaayo Afghanistan iyo Ciraaq waxaan ila galay inaad dee ma garanayo, ma garat? Marka warni calaayi kulli xaal waxa weeyaan un inaad ninkii anigu dee Garxajis ahaan markaan anigu dee aan adhaha nin Garxajis ahay, dee ninkaaga aan waddanka kama madnuuci karo. Beel ama gaar ah oo nin qof waddanka ka madnuucdaana ma jirto. Xukuumad baa qofka dee tidhahda qofkaasi waddanka ma.